Digniin fatahaad. Bilowgii xilli roobaadkii guga ee sanada 2028 oo xilli hore bilowday waana weheliyaan roobab ku dhihi buuraleyda Itoobiya iyo sababay koronka ku kooy heerka biyo webiyada Shabeelle iyo Jubba, taasi oo kor u qaaday cabsida lakagaba inta xilli kasta fatahaad ka dhigi karta degmooyinka iyo webiyada maraayaan. Sistamyada oo shal dareerow heer biyoga webiga ee degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo samaro webiga Jubba iyo isbuucyadii laha dhaafi korankay in ka badan 2.5 mitir, taasi oo koranqaadi suurtagalnimada kusaka fatahaado koraan xilli kasta, taasina weliba ka dhakanta in khatarta fatahaadda iyo hadda eto too eeda korankaya kasuubiyayta. Sidaa dartee, inta laku guda jira 96 saacadood ee hani eedan, weliba suurtagal aha inta qeybo ku mid ah degmada Beledweyne oo ku dhiyaan fatahaada aana si uusa saameyn kuweelada kora nololo iyo habnoolashada bulshooyinka ee ku nool deegaanada hooskooyo degmada Beledweyne. Dhinii kale, heerka biyo webiga degmooyinka Doolow iyo Baardheera oo samaro webiga Jubba iyo la taabiyay inta isbuucan koronka sii kahaan, siduuna ka sheegnay saadaalo isbuuclagahay ee geegaha kubahi xarunta qaran ee kadigowka halista wadareedka oo la saadaalay inta isbuucan roobab eedan xoogan iyo kadhiyaan roobabkaasi inta badan iyo si deeraan degmooyinka gobolka Gedo oo ka jira magaalooyinka Baardheere iyo Doolow, taasoo sababa korta fatahaad webi iyo daadad roob eh, river flood and flash flood. Haddaba, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waliba digniin eedan koreytiya indiraase bulshada ka dhaqan hareero webiyada iyo toogaga biyo mareenka ee taasi oo intiyo haqaadan tallaabooyinka muhiimka ah badbaadada naftiyo iyo hantidiyoba. Ujeedka una warbixinta hasiinku gudbiyaana waliba etaa inta la xoojiyo diyaargarowga bulshada walaalinku weero saameynta oo fatahaadaya kuweelada korta bulshada ku nool meelo halista fatahaada ka jarta, iyadoo weliyo jiraan saameynta abaaro dalka ee sanadoogii laha dhaafi. Iyo weliba Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaalida ee SODMA iyoanka baaqase hay'ado gargaarka ee ka howlgalo deegaanadaasi intiyo diyaar garoobaan xaalad kale oo ha ku cusboonaata, iyadoo oo kaalmo iyo muujiyayaan bulshada ka dhaqan magaalooyinka oo webiga Shabeelle maro. Xarunta qaran ee kadigowka halis wadareedka waliba si dhoweyn la dareerta isbeddelka iyo weli ha ku cusboonaada xaaladoogan, walibana iyo saasiin gudbiyaase weli ha ku kordha iyo sida markaasi isbedelaasa xaaladda iyo cimilada dalka. Cali Maxamed Shujaac, wartalka raadi, biladka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.